Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaas joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Caafimaad ilaahay waa la siiyey, cimri ilaahay waa la siiyey. Ilaahu noo barakee Rabbiyo, ilaahu cimri dheer iyo caafimaad dheeraan kaa baryeynaa. Ilaahu dalka noo hagaaji, ilaahu dalka noo hagaaji. Ilaahu kuwa xun ee dhibaatada ka shaqeynaya, Rabbiyow, adigaa yaqaani, naga qabo. Adigaa ogey, Rabbiyow. Kuwa midnimada Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed diidana, Rabbiyow, naga qabo. Ilaahayow, kuwa Muqdisho jooga ee dalka burburinaya, ee dhibaatada abuuraya, ee colaadda hurihaya, Rabbiyow, adaa arkaya, naga qabo. Waxaan rabaa caawa lifekayga inaan uga hadlo Soomaaliya maanta, xaaladda aan ku sugannahay, wakhtigan aynu hadda joogno, aan caawa aan idin hadlayo. Iga raali ahaada, waxaa waaye bannaankan fadhiyaaho waxaa lagu socda anyax oo nalka soo raacaya, iftiinka soo raacaya. Marka waxaan dalbannay qoladii oo ka hortagga anyaxa, kuwii ka hortagga anyaxa ee Galmudug, hay-adda ka hortagga anyaxa Galmudug ee Cadaado fadhigooda ahaan dalabnay inay noo yimaadaan maalmaha dhow ay anyax naga dhameeyaan. Marka anyaxan qaati bilah ka joognaa, nalkaas hadda soo raaca meel kasta anyaxa, ma garateen? Marka waxaan leenahay naga soo gaarsiiya qoladii Galmudug oo anyaxa ka hortagga anyaxa ahayd hanoo timaado. Saacaddan aan idin hadlaayo, hadda aan idin hadlaayo, Soomaaliya waxaa ka socda dagaalo. Meelaha qaar waa lays hor fadhiyaa, meelaha qaarkoodna dagaal baa ka socda. Bal aan idiin soo tiriyo caawa, caawa aan idiin soo tiriyo intuu meelood ee dagaalku uu ka socdo iyo inta meel ee leys hor fadhiyo. Ma beriya masaa dambaa ayay qarxi doontaa la leeyahay. Dam Jadiid aragtaaba, Xasan Sheekh aragtaaba, waxaad arkaysaa dagaal iyo colaad. Maanta dalka meel la leeyahay waa nabad ma jirto. Waxaan ka soo bilaabaynaa waqooyi, aan ka soo bilaabaynaa. Waxaad arkaysaan in qoladii Muuse Biixi ay xuduudaha soo buuxiyeen, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, qarka la isu saaran yahay oo la leeyahay macaawada ma beriya ma beri damba la leeyahay. Colaada ka taagan gobolladaas aan idiin soo sheegay. Waad ogtihiin maalmahan wixii ka dhacdhacayay, dad in layska dildilay, xabado dhaceen, waad arkayseen. Welina waa laysoo fadhiyaa. Ka soo soco Galdogob nawaaxigeeda, nimankii Sacad ahaa iyo Leelkase ayaa ishor fadhiya oo iyaguna macaawa maberiya masaa damba ayaa la leeyahay. Aagga Balanballe sidoo kale nimankii reer Diini, Dir iyo Cayr ayaa ishor fadhiya. Dhabbad iyo Cabuud Waaq waxaa ishor fadhiya Wagardhac iyo Saleemaan. Meesha la yidhaahdo Matabaan waxaa ishor fadhiya Cayr iyo Xawaadle niman ka mida. Ka soo soco Abgaal iyo Xawaadle dhinaca iska haystaa. Ka soo gudub aagga Shabeellada Dhexe imow, Aadan Yabaal iyo Cadale iyo Cadow Uul agtoodana maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba jufo oo Abgaal ah. Iyaguna maanta dhimashadu waxay gaartay 50 qofood ayay gaartay dhimashada. Waa maanta saaka dagaalka ka dhacay aaggaas ka dhacay waaye laba jufo oo Abgaal ah oo kuwii aada ogeedeen oo guryaha iska gubi jiray, Oo macallimiinta dugsi qur-aanka lahi jiray, kuwiyaa isku soo laabtay maanta, iyaduna waxay iska dileen 50 ka badan meydku waa la soo sheegay. Muqdisho qaaceeda baxaya, dhac iyo boobaa ka jira, iyo dad meela taagtaaganoo warqada watoo dhahaya cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Kuwa dhahayow, horta yaad cadaalad weydiisataan weye? Maxasan Sheikhaas dalkii dagaalka sokeeye ka abuuray ee hubkii isugu dhiibay, qabaa'ilada isugu dhiibay, ee Soomaaliya maanta meel nabada aysan jirin. Soo gudub ee waxaad timaadaa koonfur imow. Nimankii Mirifle ahaa iyo Habargidir isku dhafa way soo fadhiyaan. Diinsoor imow, nimankii la dhihi jiray Galade, Galada nimanka la yidhaahdo iyo qoladii kale magaceeda iga maqanba, maxay ahay magaceedi? Adiga laba qolo oo Raxaweyne, qolana ay tahay Galadle ay tahay iyo qolo kale ayaa iyaguna madaxa iskula jira oo dagaalkooda uu socdaa, dagaalkooda uu socdaa. Dalkii meel fayow haba yaraatee oo la dhihi karo waa nabad ma jirto. Meel kasta waxaa ka socda colaad qabiil oo laga shaqeeyey oo farsamaysan oo dhaqaalo. Dabare, Dabare waa runtaa, Dabare, Dabare wey, Dabare iyo Galadle Diinsoor madaxa iskula jiraanoo dad badan iska laayeen, welina dagaalkooda ma istaagin, waa socdaa. Intaas marka Ilaahaa idinku dhaashay oo aan soo tirinay, ka soo bilow waqooyiga Soomaaliya, ka soo bilow ilaa iyo koonfurtu, xabaddaa socota, xabaddaa qiiqaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maslaxa kheyr qabo Ilaahay keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in colaadda socota Ilaahay nabad uu ku bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka isdilaaya waa walaalo deris ah, wadadega, iska guursada, wiil iyo abti ah weeye. Waxa isdilaaya ma ahane dad dowlad lagu soo duushay iyo dal islaameed ma ahane. Annagiibaa saa isu dilayna oo dhaqaalo lagu bixinaya inaan saa isu dilno, dhaqaalo lagu bixinaya yaa sidaasaana dhaqaalaha iyo hubka lagu bixinaya. Waad arkaysaa maanta gobol gobol u gudbi karaahu ma jiro, gobol nabadahoo xasiloona ma jirto. Bardaale sidoo kale abaayo waa sida koonfurta, saasay xabadda ugu socotaa, meel walba sidaasay xabadda ugu socotaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas islaamka ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ehelka ah in Ilaahay dagaalkooda ku farxi mayne, inuu Ilaahay kala qaboojiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, colaadaasu waa colaad laga dambeeyo waay, colaadaasu waa colaad laga dambeeyo waaye. Damjadiid waxyaabaha ay ku macaashtay ka mid tahay inay dadku isku dirto, la islaayo, la isdilo. Hadda dagaalka maanta Abgaal ka dhacay wuxuu u dhexeeyaa nimanka laleeyahay Agoonyar, mataqa Harti Abgaal dhexdooda, waa Harti Abgaal dhexdooda wey dagaalka. Qasadka iyo ujeeddada Harti Abgaal laysugu diraayo, laysku mashquulihayo, waxaa weeye in aysan u soo jeesan oo aysan Sheekh Shariif raacin oo aysan mataqaanaa muxuu Xasan Sheekh aysan maaragtay ay ka soo horjeesan. Saasaa laysugu diray nimanka Harti Abgaalo saaka isdilay oo dhimashadu ay gaartay 50 gaartay, 50 ay maray dhimashadu maanta, waa 50 wiila Soomaaliyeed. Inta kalena waa laga sugaaho, macawadaa ma beriyaa masaa dambaa matan ku xigtaa wey. Marka Ilaahay ha naga mootiyo reer Abaar Dhuundheer, dhibaatay noo keeneen, Allaha naga qabtaan leenahay, Allaha naga qabto. Marka waxaad ogaataan Soomaaliyey in laga shaqeynayo colaadaas laga shaqeynayo. Waxaad ogaataan Soomaaliyey waxaasoo idil in dowladda lacag ku bixinayaan, in isdilo la rabo, in isbaabi'ino la rabo. Dhaqankiiana laga soo galay, diintiiana laga soo galay, islaamnimadii iyo walaalnimadii iyo deriskii Soomaali isku xeerin jirtay iyo isjaceylkii Soomaali ka dhexeeyey Yaa waxaa la rabaa in la kala dilo oy qolo kasta qolo kale cadow u noqoto, laysnaco, dowlada shisheeye aan ka doonano hub, annagii aan cadaawo isu aragno, markaan isdilayno ay mithaal u tahay annagoo Amxaaro ku duulnay oo kale. Saan Amxaaro ugu duul lahayn oon Amxaaro u dili lahayn, inaan annagu dhexdeena isu dilno ayaa laga shaqeynayaa. Markaasna ogow, markaad tabar yaraysid oo aad isdishid oo aad isdhammaysidna, maalintaas waa maalintii kor lagaa qabsanaa. Marka kor inta lagaa qabsado ilahaye, intaan yartaan hub ka soo qaada, aye raacya ma noo naqaysin? Haa, raacyaa noo tihin halkii la jooga, dalkiina gumaysi uu galo. Waa waxa laga shaqeynaya, waa taas, waa midda aan arkayno wey, waa midda aan u jeedno wey, aan u jeedno arkayno. Hadday Soomaali heshiin oo aysan midoobin oo aysan gacmaha isqabsan oo colaadda dhexdooda aysan iska dhaafin oo dalkan midnimo aan lagu difaacin oo kooxdan hadda dalka joogto gafanayaasha ah oo dhulkii dadweynaha iyo kii danta guud dhacaysa, ayaa waxay rabaan inay waxa ay dhacayaan inaan la arkin, dadkiina ay dagaalo sokeeye ay ku jeediyaan. Nafsiguna waaba ka soo baxayo. Waxaan leeyahay maanta shaqaalihii dowladda maanta ood bisha arkaysaa meesha ay marayso, mushaarka shaqaalaha dowladda lama hayo. Waxay ku jisaareen iyadoo mushaarkoodu 25-ta bisha ilaa 27-da bishay qaadan jireen 5-tii sano ee Farmaajo uu joogay. Dowladdaasay naceen, waxay ka doorteen dowlad aan mushaar bixinayn oon lacag siinayn oo xoolahoodu dhacaysa oo guryahoodu dhacaysa oo dadkii baad ka qaadaysa oo hantidii dalka dhacaysa oo mushaarkii shaqaalaha iyo kii ciidanka dhacday oo aan lahayn bishaan lacagaan lahayn. Yay ka doorteen dowladdii mushaarka bixinaysay, amniga haysay, amniga quruxda badan, nabadgelyada, caafimaadka. Intii Farmaajo uu joogay dalka wuxuu ka furay cisbitaal free ah oo dadku intay tagaan raajiya la saaro, kombyuutar la saaro, shaybaar loo diro, kaadi laga qaado, saxaro laga qaado, lasoo baaro, haddii xanuun daran uu hayo la seexiyo, oo aan lacag laga qaadanayn, oo macaadaawada iyo jiifka iyo intaasoo baaritaana qofku uu marayo ay tahay lacag la-aan ayuu dalka ka furay. Wuxuu Farmaajo dalka ka furay magaalada Muqdisho 29 iskuul ayay dowladdu la wareegtay intii uu dalka joogay. 60 iyo dhowr kunoo ardaya oo Soomaaliyeedna wuxuu ugu dhigay waxbarashada dugsiga hoose iyo dugsiga sareba lacag la-aan. 29-kaas iskuul macalimiintii joogtana waa la wareegay. Bishiina $320 ayaa loo qoray macallinkii. Isagoo macallinkii hal laba gelin shaqeeya ayuu qaadan jiray $100 oo weliba bildhaaf ah, bishan aan la siinayn bisha kale la siinayo ayuu $100 ku shaqeynayo. Maantana macallinkii wuxuu qaadanaya $320. Waxaasoo idil iyadoo sidaas nimcadaa ku jira ayaa waxay doorteen niman aan dhargeyn oo la yidhaahdo abaarti dhuundheer yay doorteen. Waa kan maanta mushaar shaqaala lama haayo. Iskuulaadkii Farmaajo uu ka dhigay waxbarasho la-aanta, hadda waxaa lagu soo rogay ardadii in lacag laga qaado, ardadii in lacag laga qaado. Muqdisho maanta kama jiro iskuul free ah. Waxaa u dambeeyey xilligii Farmaajo kuwii lacag la-aanta lagu dhiganayo oo maamulkoodii iyo macalimiintii wasaaradda waxbarashada ay mushaar siiso ayaa hadda ardada waxaa laga qaadaa lacag laga qaadaa ardadii dhiganaysa. Yaa marka dadkanu cadaabta iyo cadaadiska u fiican, rafaadka u fiican, wanaag lama tuso, qurux lama tuso, qiima lama tuso. Inay qofku nabad iyo naxariis ku noolaataa ma rabaan. Waxay rabaan noloshaas ciriiriga ah, mushaarka bil inta la siiyo bisha kale laga boodayo, ama bisha labaad inta laga boodo ta saddexaad la siinayo ayay rabaan. Maanta shaqaalaha dowladda kuwa Xamar jooga oon la hadlana waxay dhaheen, saaxiiba, mushaarka lama hayo. Weliba waxay dhaheen mushaarka waxaa hadda loo bixiyaa, dhaheen, bisha 15-keeda inta la bixiyo yaa midda kale gas loo siiyo, yaa tan kale la bixinaa.
Sidaasaan ku joognaa. Mushaarkii fiicnaaye Farmaajona sii jiray 25-ka bisha inta lagu bilaabo ilaa 27-ka bisha la sii jiray waa dhammaatay dheheen. Asugin asugina dheheen. Labadii sano hadda waxaan ku jirnaa dheheen bil dhexda laga bixiyo iyo bilna la siiyo yaan ku jirnaa. Saasay xaalkoodu uu yahay. Marka taas weeye horta qodobkaas aan caawa aan u soo galay iyo colaadda ka socota Soomaaliya min gees waqooyi galbeed ka soo bilow ilaa iyo koonfurta aan hadda aan joogo aniga inta u dhexeysaa colaada ka socota maanta. Qabaa'ilada deganaayo dhan labalaba isu haystaan, labalaba isu haystaan, labalaba isu haystaan. Qaar waa xabadda ka socotaba, qaarna waxaa waaye difaaca la isugu jiraaho macawada ama beriyaa leeyahay. Abaartina waa kuu dheerta.